Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, halkan waa SMS Somali TV, xaruntiisa dhexe Muqdisho. Kusoo dhawada qodobada ugu doorka xulan barnaamijka Maxaa Cusub. Faahfaahino dheerada kasoo baxaya dagaal beeleed saacdo badan qaato ilaa iyo hadda ka soconaya deegaano dhacaduleedka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Maamulka Galmudugna wuxuu war ka soo saaray dagaal beeleedkaasi, baaq deg degna u diray dhinacyo halkaa ku dagaalamay. Wararka ugu dambeeyey halka dagaalku ka dhacayo ayaan daawada barnaamijkeena kusoo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka howlgallo kala duwan ka wada deegaano hoostaga magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, sheegay inay kusii jiraan deegaano kale hor leh. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo sheegay in maalmaha soo aadan ay gacantii kusoo dhigi doonaan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo kala hore ciidamadu ay dib u gurasho ay ka sameeyeen. Waxay saraakiishu sheegeen in maalmaha soo aadan ay gacanta kusoo dhigi doonaan, baaqan u diray dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Wararka ugu dambeeya howlgallada la xiriira ayaan daawadayaal barnaamijkeena kusoo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa mas-uuliyiin horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maalmahan ku sugan furimaha dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in Al-Shabaab loo midoobo dagaalka, islamarkaana sidoo kale uu sheegay in gacan Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan, gacanna dadka dhibaateysan ay u gurmanayaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doonta barnaamijkeena daqiiqadaha soo aadan.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fuundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.
Isku soo noq wanaagsan daawadayaal, waa Talaado 19-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadku 2023. U diyaar garooba intii hore aad ku daawateen faahfaahinta oo dhammaystiran. Faahfaahino dheerada waxay kasoo baxayaan dagaal beeleed saacdo badan qaatay oo ka soconaya qayba ka tirsan gobolka Galgaduud. Warar ka imaanaya inta udhexeysa Caabud Waq iyo Cadaado, gaaraan aagga Dhabada, ee waxay sheegayaan in dagaal beeleed u dhexeey laba maleeshiya beeleed oo halka uu ka soconayo, isla markaana saaka waqti hore soo bilowday ilaa iyo haddana uu ka soconayo aagga Dhabad ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalkaasi uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac oo sidoo kale soo gaaray dhinaco dagaalamaya dad shacab ah oo u badan haweeney, sidoo kale caruur. Waxaa lasoo warinayaa in dhibaatooyin kala duwan dagaalkaasi oo ka dhashay oo khasaaraha oo dhaawacayo midka dhimashada aada u badan yahay. Haddaba sa wax badan uga ogaano dagaalka halka uu ka soconayo cidda udhexeeya, waxaana ka wareysanay Xaashi Warsame oo isagoo kamid ah garab kamid ah dhinac halkaa ku dagaalamaya, isla markaana bal inoo sharaxaya dagaalku halka uu sida gaarka uu kaga soconayo.
Waxa weeye meeshaan dhib baa ka taagan, awalna waa ka jiray qarniyaashan waayahan. Waxa weeye nimankan maaragtay reer Caabudwaaq iyo reer Dhabadeeda oo waxa weeye alaadi ku roon yahay reserve areada maaragtay nooga dhow ayaa waxa weeye waxayna soo weerareen 3 beri ayay waxayna soo duldhigeen ciidamo culays badan. Ciidamadaas culayska badani daraad nin bay naga dileen oo yani waana soo weerareen oo dhanka Ballacaday naga soo weerareen. Ilaa shalana waxay weerar ku ahaayeen degmo ka tirsan Cadaado oo beesha Dibiraad ah, Balisenyona tuulo la yidhaahdo oo maaragtay berkadale oo meesha aan shacab ahaan u deganahay. Waxa weeye marka weerarkii saakay nagu soo qaadeen, dad badan waa laayeen, waxa weeye xoolo badanna way rogteen, rag badani waa dhaawac, dhibaato badan ay geysteen oo nagu gaarsiiyeen meeshaas.
Waayahay, marka bal waxaa sawir naga siisaa dagaalku halka uu ka soconayo.
Dagaalku wuxuu ka soconayaa deegaanka Cadaado, beesha Dibiraad oo ka tirsan tuulada Balisenyona la yidhahdo uu ka soconaya.
Waayahay, marka degmadee hoos tagtaa?
Waxay hoos tagtaa degmada Cadaaday hoos tagtaa.
Waayahay, marka dagaalka yaa soo qaada? Marka dagaalka waqtigee ayuu soo bilowday?
Waxa weeye wuxuu bilowday saaka adigu halkii saac. Waxaana weeye dagaalka waxaa soo qaaday beesha Sade oo waxa weeye reer Caabudwaaq iyo reer Dhabadeed ah.
Iyo xulufadii maaragtay ay wataan baa soo qaaday.
Waaya, marka dagaalka hadda ila hadlayso ma socayaa mise oo joogsay?
Dagaalku ilaa haddeer waktigan aan kula hadlayo waa anaga isku jaanis weynay, waa socdaa. Abaabulkooda iyo qorshayntooda iyo xulufadooda oo isbahaysiga ahna kor dhooban. Waxa weeye marka waa ku jaanis waayey intii dhameed ay soo wacaysay maaragtay inaan kula hadlo. Waxa weeye way noo diideen, waktigaa ii diiday.
Waaya, marka bal khasaare intee leeg ayaa ka dhashay adiga dagaalkaas?
Annagu hadda waxa weeye wixii aynan arag maana ilaa 16 qofood, waxa weeye ilaa 10 qofoodna waa ilaa 16 nin ayaa maaragtay dhimasho ah.
Waaya, haye, dhaawacun waa imisa?
Dhaawaca ilaa la dukureen 9 nin meelahaas weeye.
Waaya, marka maxay tahay sababta oo ku dagaalamaysaan adinkoo nabad qaadan kara? Maxaa tahay dagaalka waxa keenay?
40 iyo waxa weeye 3 sano iyo 42 sano waxay tahay maaqaana ayay dagaalkaa wadeen, beesheeday ku wadeen, beesha reer Xaaji Saleebaan. Waxa weeye beeshaasadaa waday. Waxa weeye marka dagaalku waa dagaalka facaas dheer iyo muddadaa dheer soo maray weeye.
Waaya, marka dagaalku intaas marka adee uu jiraba maxaad u diiday?
Annaga waxa weeye dadka iyagii maaragtay deegaanka ahaa waxaa noo yimid dawladda Soomaaliya rag ka socda oo xildhibaanaa. Waxa weeye waxay naga qaateen gaadiidkii maaragtay iyo wixii ciidan ahaa oo abaabusheen. Waxay yidhaahdeen dagaalkan annaga hakad samaynay, dawladda Soomaaliya iyo yani handadnimada Soomaaliya aan ka wada soconnaa. Dadkaas waxa weeye waxaan ka horgeynaynaa ciidamada Shabaab oo waxa weeye dagaalka ba'an Soomaaliya ku haysta. Wax dambana maaragtay halkan xabadii idinkaga soo dhici maayaan. Dadkii maatada ay ugu tageen oo meeshaas joogo shacabka ahaa oon kamid ahaaba inay soo weerareen oo beryahan ilaa 5 beri meelahaas ee gulufkooduna haystaa.
Wararku waxay sheegayaan in dagaalkaasi lagu dilay dad birmageyda ah oo aan waxba galabsanin. Marka maadaama ay dadkaas amba xabadahaas ay ku dhibaatoonayaan dad shacab ah, masaakiin waxba aan galabsanin, inaad nabad qaataan oo aad heshiisaan miyaad weydeen markaad xabadda amba qorayga isku adeegsanaydaan?
Waxa weeye annagu dadan la heshiino ma ahan dadkaanu. Waxa weeye ayagu Al-Shabaab dagaalkooda kama jiro, ragugama dhinto, kama qayb galaan, niman shaqa kule ma ahan. Markii hore New Bolis ay kaashan jireen, ilaa haddeer siday New Bolis u ahaayeen amase beeshii reesada ahaayeen. Dadkan markaana idiin dagteenay yidhaahaan qalabkii laga qaatay oo raggoodii ciidanka ahaa oo maaragtay shacabkii iswaardiyey jiray laga aruursaday. Marka waxa weeye maatalayskii ugu dambeeyay oo gumaad ay naga dhigeen. Ilaa haddeer 5 qofood oo dumara ayaa dhimashada kamid ah aan kuu gudbinayo.
Waayahay, maamulka Galmudug wuxuu ka soo saara baaq, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka. Baaqaasi maxaa u tixgeli weydeen oo qoryaha amba xabada ujeedi weydeen?
Waxba kama qabto maamulka Galmudug meeshaan, waxba kama qabto. Waxa weeye beesha caalamka iyo adduunka wax gurmada iyo dawladda Soomaaliya oo nooga yimidna ma hayno. Nimankan waxa weeye waa niman marna yidhaha Etoobiyaan nahay, marna Soomaaliyaan nahay yidhaahda, oo labada dhinac laba taargoole la yidhaahdo, hadba dhinac wax ugu weerara oo dadka ku dhameeyey. Annagu waxaan nahay bishaan bisheedii dadkii maaragtay barakaca ba'aan ay ku dhigeen oo Cabdiwaayeel iyo ragga kamid ahaayeen ay u yimaadeen iyo dawladda in ka socota maaragtay madaxweyne Galmudug wax laga qabtay iyo xuduud aan kala leenahay. Weerarkii un wadaano ayagaa iska soo socdo, waxay leeyihiin Cadaada dhaafa. Cadaadana annagu niman aadi kara ma ahina, niman deegaan oo jiiraaniya oo dhaqan ahaan nahay oo islaam ah oo muwaadiniin ah oo dalka Soomaaliya ka tirsan oo deegaanka Ilaahay makaniyey degan. Waxa weeye ilaa waxa weeye meeshii ka qarni ka qarni aan ku noolaa jirnaa waxay hamiyeen inay New Bolis xabadda ay siisay iyo shaarka ay siisay ay nooga bixiyaan oo nooga qabsadaan.
Waayahay, garab kale waxayna ku eedeynaya in adinku duulaanka soo qaadeen, adinkuna iyagaa ku eedeynaysaan inay iyaguna duulaan ku soo qaadeen.
Xaqiijinta waxaa iskale wixii dhexdhexaad naga noqonaya ayaa xaqiijinta iskale. Waxa weeye waxaa xaqiijinta iskale kuwii ogaa shalay inay weerar yihiin, daraad inay weerar ahaayeen, sidii Laascaanood Caabudwaaq waa in dadka Cadaadal gaarsiiyaa loo xoreeyaa kuwii lahaa oo hebel daa ciid u watay ayaa abaabulkan sameeyey. Waa suu ku qodbeeyey ninkii xildhibaanka ahaa oo aladikureen la ogaa oo reerdhabadeedka ahaa. Annagu Al-Shabaabka halkaanaan ka waardiyeynayna, Al-Shabaabkuu sheeganaya shacabka laga tegay inuu qabsado laaye aheed oo annaga.
Sidoo kale waxaa xusuus mudan inaanu xiriirno la sameynay dhinaca kale ee kasoo horjeeda islamarkaana eedda loo jediyey, balse ay noo suurageli weysay inaan helno, balse marka ugu horeysa aan helno waan soo gudbi doonaaye. Sidoo kale maamulka Galmudug ayaa baaq deg dega ka soo saaray colaada ka taagan duleedka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Axmed waa Cali Daahir Ciid ayaa wuxuu qoraal dheer oo soo saar kaga hadlay colaada ka taagan aagga Dhabad ee duleedka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Wuxuu sheegay in si deg dega loo baahaya in dagaalkaasi la joojiyo, islamarkaana si shar la-aan loo joojiyo. Waxa uu sheegay in waktigan dagaal beeleed aan la xamili karin, balse dalka uu ku jiro xaalad dagaal oo la xiriirta Al-Shabaab, islamarkaana dalka looga saarayo. Wuxuu dhinacyada ku dagaalamay halkaas u jeediyey inay qaataan nabad, islamarkaana wax walba ee khilaafa iyo tabasho ay qabaan miiskooda halka loogu yimaado, islamarkaana sidoo kale hay-adaha kala duwan ee maamulka Galmudug oo ugu baaqi in sa ugu dhaqsiyaha badan ay u kala dhex galaan beelaha halkaasi ku dagaalamaya, loona joojiyo dhiigga daadanaya. Wuxuu sheegay in hal meel looga soo wajeesto dagaal ka dhanka Al-Shabaab, wixii tabasho ay qabaan ee jirana dib laga xali doono, gaaraan deegaanada maamulka Galmudug. Uu sheegay in loo baahan yahay dadka inay ka qayb qaataan nabad kusoo dabaalida deegaanada Galmudug iyo ka qaybgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay dagaal beelada ka dhaca Galmudug ayaa ahaa kuwa soo laalaabanaya, islamarkaana maamulka Galmudug dhowr mar isku dayay inuu xaliyo, balse arrintaasi suuragal weysay ee dadaaladii Galmudug ee waday bay dhowr mar ay fashilmeen. Markaana ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgalo kala duwan waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ee la wareegay Camaara, Bacaadweyne, Qaycad ayaa lasoo warinaya in saacadii lasoo dhaafay howlgalo kala duwan ay sameeyeen, kuwaas ay ku doonayeen inay kala wareegaan deegaano kale oo qeyb ka yahay Caad iyo deegaano kale dhaca koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan goobi ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay kaga sug yihiin gobolka Mudug markii lagala wareegay magaalada Camaara. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadani waxay sheegeen in ujeedka howlgallada loo sameynayo tahay si loo xaqiiji lahaa amniga deegaanada ciidamada gacanta ay ku dhigaan, islamarkaan laga fogaa lahaa in Al-Shabaab weeraro rogaal celisa ay kusoo qaadeen, maadaama dhowr mar Al-Shabaab ay weeraro rogaal celis ay ku qaadeen goobaha laga qabsay oo ciidamada dowladda ee kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxay sheegeen in ujeedka qayb ka tahay sidii Al-Shabaab guud ahaan gobolka Mudug looga saar lahaa, gaar ahaan deegaanada yar ee Al-Shabaab ay ku sugan yihiin maalmaha soo aadan ay ka xorey lahaayeen. Waxaa furimaha dagaal ku sugan mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas iyagoo halka u tegay dhiirigelinta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee muddada dheer dagaalka adag kula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale bulshada ku dhaqan deegaanada ciidamada la wareegay lagu baaqay inay la shaqeeyaan hayadaha kala duwan amniga, islamarkaana haddii arkaan waxyaabaha amniga lidiko ay la soo wadaagaan ciidamada, si arrintaasi looga feejignaado, islamarkaana dhibaato aysan soo gaarin dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanada iyo ciidamadu ay la wareegeen. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ee ku sugan gobolka Galgaduud iyo gobolka Mudug ayaa waxay sheegeen in maalmaha soo aadan ujeedkeedu tahay in Galmudug oo xura la arko, guud ahaan Al-Shabaab laga saaro. Taliyaha saldhigga magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, Cismaan Cali Huudi, oo qudhiisa kamid ah mas-uuliyiinta furimaha dagaalka jooga ee gobolka Galgaduud, ayaa waxa uu sheegay in maalmaha soo aadan ay doonayaan inay la wareegaan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo kal hore ciidamadu ay la wareegeen, inkastoo markii dambe dib isaga baxeen arrimo lagu sheegay istaraatiiji ciidan. Wuxuu sheegay in maalmaha soo aadan ay gacanta kusoo dhigi doonaan guud ahaan bulshada iyo dowladdana looga baahan yahay in iska kaashadaan si magaalooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ka tirsan gacanta loogu soo dhigi lahaa. Waa kan Cismaan Cali Huudey oo arrintaasi ka hadlaya.
Intay degmadeenna Ceelbuur khawaarijtu ay dhex joogaan, annaguna aan karkoorkiyo ku noolnahay hawdka jiilaal, habeenkii ciilqabkeenniyo miyaan hurtaladin karaynaa, oo miyaan hurtaladin karaynaa, oo miyaan hurtaladin karaynaa? Intay degmadeenna Ceelbuur khawaarijtu ay dhex joogaan, annaguna aan karkoorkiyo ku noolnahay hawdka jiilaal, habeenkii ciilqabkeenniyo miyaan hurtaladin karaynaa, oo miyaan hurtaladin karaynaa, oo miyaan hurtaladin karaynaa? Wabilaahi towfiiq. Waa mahadsantihiin Soomaaliya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadi u sugnaatay, namakadiyey nabadtan, nagana guuleeyey khawaarijtii deegaankan dadka ku dhibaysay, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba dhibaateynaysay. Ayagiina waxaa ku dhacay jab. Ilaahay subxaanahu watacaalahana mahaddaas iska leh. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa halaagay, dhibaato iyo jab ayay la kulmeen khawaarijtu. Ciidankan shalay waxay la wareegeen deegaan la yidhaha Jidqurun oo ku aadan koonfurta Ceelmeegaag ayay shalay la wareegeen. Khawaarijtuna way iskaga carartay.
Hawdka ayay gashay. Insha Allah haddii Ilaahay idmana ka hari mayno, waayo dhiigkooda noo cibaado ah. Inaan raadsanno oo aan dilnaahine waa inagu waajib ee Ilaahay dushanaga yeelay. Haddii Allah idmo subxaanahu watacaalaana waa istaba soconaynaa insha Allah. Welina sidii aan u daba taagannahay haddii Ilaahay idmo. Ilaahay baana mahadtaas iska leh. Shacabka Soomaaliyeed ay hadda dhex joogaanne waxaan u baaqaynaa xaaraan iyo cadkeed waa la iska fogeeyaa. Nimankaasi waa niman nijaas ah, waa niman wax kasta oo ay arkaan ee nijaaseynaya, waa niman dhiigga islaamka fududaystay, waa nimankii la tilmaamay. Waxaan rabaa marka haddii Alla idmo inaad iska jirtaan insha Allah, inaad xogtooda sidaad noola wadaagaysaan iyo dhaqdhaqaaqyadooda aad noola soo wadaagtaan. Innaguna waxaan diyaar u nahay inaan cadowgaas dalka iyo dadka ka xoreyno. Waxaan jecelnahay inay ummadda Soomaaliyeed dhinac uga dhammaadaan, inay dhammaadaan ayaga ruuxoodu ay juf noqdaanna waan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo subxaana wa tacaala inaan wakhti kasta oo aan kulanno guusha aan ka yeelanno. Waxaanaan marnaba naga suurtagelaynin in khawaarij xun oo ur badan ay dhabarka naga aragto haddii Alla idmo. Waa la samartamaynaa insha Allah. Ilaahay agtiisana waxaan ka rajaynaynaa xuuralcayntii iyo jannadii ayaana Allah subxaana wa tacaala agtiisa ka rajaynaynaa insha Allah. Sida kitaabada Ilaahay ay sheegeen, mashaaikhduna ay qabaan, ay mashaaikhduna ay noo sheegeen, kitaabada Ilaahayna qabaan. Waxaan rajaynaynaa in haddii ayna dilaana aan taqalal janna nahay, haddii ay dilnaana taqalal janna nahay. Maanta marka waa jaanis inoo furan insha Allah, mana ka hari doono insha Allah, Allah hadduu idmo subxaana wa tacaala. Intaa kadib waxaan rabaa heestaha, heestu markay muustig leedahay xaaraan tahay, xoogaay jihaadna waa lagu jiraa, shacabkuna inay isdhahaan heestu waxay tahayna waxaa waaye waa ka qancinaynaa heestu culummada la weydiinayaa, tan waa iska guubaabo. Marka haddii Alla idmo wax yaraan rabaa inaan ku tuuro insha Allah haddii Alla idmo. Intay degmadeenna Ceelbuur khawaarijtu ay dhex joogaan, annaguna aan karkoorkiyo ku noolnahay hawdka jiilaal, habeenkii ciilqabkeenniyo miyaan hurtaladin karaynaa, oo miyaan hurtaladin karaynaa, oo miyaan hurtaladin karaynaa. Intay degmadeenna Ceelbuur khawaarijtu ay dhex joogaan, annaguna aan karkoorkiyo ku noolnahay hawdka jiilaal, habeenkii ciilqabkeenniyo miyaan hurtaladin karaynaa, oo miyaan hurtaladin karaynaa, oo miyaan hurtaladin karaynaa. Wabilaahi towfiiq. Waa mahadsantihiin Soomaaliya.
Kaasina wuxuu ahaa taliyaha saldhigga ee magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, Cismaan Cali Huudey, oo maalmahan ku sugnaa furimaha dagaalka si uu u dhiirigeliyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab, islamarkaana maalmi lasoo dhaafay socdaallo kala duwan ku maray deegaano ka tirsan gobolada waa gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana saacadi lasoo dhaafay howlgalo xoogan ka sameeyey magaalada inay qeyb ka tahay Camaara, Bacaadweyn, Qaycad, Ceel la helay iyo sidoo kale deegaano kale ka tirsan maamulka Galmudug. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa maanta waxay kormeereen cutube ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb. Labada mas-uul ayaa kormeeray fadhiisin ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug cutube ka tirsan ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaalida, iyagoona halkaa khudbad uga jeediyey labada mas-uul ee taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi kaga hadlayeen xaaladda dagaal ee dalku ku jiro, isla markaana ay sheegay in ciidamo looga baahan yahay in ay Al-Shabaab guudaan dalka ay ka saaraan, islamarkaana sidoo kale shacabka Soomaaliya ay garab taagan yihiin. Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ayaa khudbadiisa wuxuu ku dhiirigeliyey guulahay ciidamadu ay ka gaareen maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana sheegay in ciidamada oo garab ka helaya kuwa deegaanka ay guulo waaweyn ay ka gaareen Al-Shabaab kanana wareegeen magaalooyin muhiim ah Oo dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay Al-Shabaab ay maamuli jireen. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxidiin iyo qudhiis wuxuu sheegay in uu maalmaha soo aadan tegi doono furimaha dagaalka ee dhowaan ciidamadu ay kala wareegeen Al-Shabaab, taasoo ku sheegay in socdaalada kala duwan ee ku maray gobolada dalka ay qeyb ka tahay dhiirigelin oo u sameynayo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, maadaama uu sheegay in ciidamadu ay ku guuleyseen in Al-Shabaab ka saaraan magaalooyin iyagoo kaashanaya dadka shacabka Soomaalida, gaaraan ciidamada deegaanka. Wuxuu sidoo kale xusay in dowladdan ay ka go-an tahay in guud ahaan dalka laga saaro Al-Shabaab, islamarkaana uu sheegay in isaga iyo saraakiisha ciidamada dowladda iyo wasaaradda intaba ay tegi doonaan furimaha dagaalka ee ciidamadu deegaan ay haatan la wareegeen. Sidoo kale uu sheegay in deegaan walba ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay gacanta ku dhigaan ay sidaan oo kale u booqan doonaan, taasoo ku sheegay inay tahay dhiirigelin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaba lagu garab istaagayo si ciidamadu usii wadaan dagaalada iyo howlgallada ka dhaka Al-Shabaab. Maalmaha soo aadana uu sheegay in guulo waaweyn ciidamadu ay soo hoy doonaan, oo sheegay in shacabka Soomaaliya ay maqli doonaan war ay ku farxaan oo ah la wareegitaanka deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulada Galmudug, Hirshabeelle oo haatan ciidamo ay ku sugan yihiin. Sidoo kale uu sheegay in u socdaali doonaan deegaanada kale. Ciidamada iyo qudha waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay aadaan dhakan sidoo kale furimaha dagaalka si Al-Shabaab guud ahaan markay uga saaraan, iyagoo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka. Gobolka Shabeellaha Dhexena sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, maamulka Hirshabeelle ilaa iyo saraakiil ciidan ayaa maalmihi lasoo dhaafay socdaalo kala duwan ku marayay oo ku tegaya furimaha dagaalka. Haddaba mas-uuliyiintaas waxaa kamid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, xildhibaano ka tirsan oo aqalaya baarlamaanka dalka, maamulka Hirshabeelle mas-uuliyiin ka tirsan iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo isagu socdaal ku gaaray deegaano ay qeyb ka yihiin Cadcadday, Cadaanlexey oo hoosaga degmada Runigoda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa halkaas wuxuu kula hadlay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, isagoona kelimaad dardaaran, dhiirigelin iyo gubaabin isugu jirta u jeediyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Guddoomiye Madaale ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tuuto u xirtay dagaalka iyo sida guudan dalka loo xuray lahaa. Wuxuu sheegay in sidoo kale ay jiraan dhibaatooyin kala duwan ay wajahayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, balse uu sheegay in gacan Al-Shabaab ay kula dagaalami doonaan, gacanta kalena gurmadka ay ku gaarsiin doonaan ciidamada dowladda ee furimaha ku sugan ee kuwa deegaanka. Wuxuu sheegay in maamulka gobolka Banaadir oo isagu maayarka uu ka yahay ay isku xil qaameen sidii loo garab istaagi lahaa ciidamada dowladda ee kuwa deegaanka ee furimaha jooga, isla markaana inta karaankooda ay ku dadaali doonaan, wax walba ay awoodaana aysan ka haruri doonin ciidamada, maadaama uu sheegay in guulo waaweyn muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka gaareen goobaha ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaabna ay kala wareegeen dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay. Sidoo kale wuxuu sheegay in inta uu ku sugayn gobolka Shabeellaha Dhexe uu sidoo kale booqan doono deegaano kale oo ciidamada dowladda kuwa deegaanka ku sugan yihiin, isla markaana Al-Shabaab ay kala wareegeen. Sidoo kale wuxuu sheegay inay dhegeysan doonaan cabashooyinka bulshada iyo sidoo kale baahiyaha ka jira deegaanada qaar, isagoona sheegay in dhibaato walba ee ka jirta deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab ay maamulka gobolka Banaadir ka gaar ahaan ayagu halka ay gaarsiin doonaan waxyaabaha ay awoodaan ama karaankooda ay halka ay gaarsiin doonaan. Wuxuu sheegay in ciidamada dowladda kuwa deegaankaba ay soo gudbiyeen dhibaatooyin iyo sidoo kale baahiyo jira, balse inta karaankooda arrintaasi ay buuxi doonaan. Qaar kamid a saraakiisha ciidamada deegaanka oo iyagu la hadlay warbaahintana waxay qudhooda sheegeen in dhibaatooyin badan ciidamadu ay wajahayaan, balse ay sheegeen in loo baahan yahay dowladda inay arrintaasi ay ka caawiso, maadaama uu sheegaba in dhibaatooyin kala duwan ay jiraan. Balse gudoomiye Madaale oo sheegay inuu isagu ku hadlaya afka maamulka gobolka Banaadir, maadaama uu yahay maayarka, ay muddooyinka bilaabeen si u garab istaagi lahaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka maalmahan ay furmaha u joogaan, booqana doono deegaano kale horle. Si kastaba haatee, Madaale ayaa qeyb ka naqanaya mas-uuliin ka tirsan dowladda ee u socdaalay furimaha dagaalka si ay iyagu qeyb ay kaga naqdaan dhiirigelinta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka loo sameynayay. Waxaana sidoo kale furimaha dagaalka mas-uuliyiinta jooga qeybka taliyii hore ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, halkaas u tegay inuu qeyb uu ka noqdo duulaanka la doonaya in Al-Shabaab lagula wareego xadka deegaanada gobolka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe wadaagaan, iyo sidii ciidamadu ay dib ugu lahaba lahaayeen bariga gobolka Galgaduud oo muddo 3 toddobaad ka hor ah ay ciidamadii kaga soo baxeen arrimo la xiriir Gado ay ciidamada ay sameeyeen. Sidoo kale mas-uuliyiintani ku sugan furimaha dagaalka ayaa sheegay in marnaba ciidamadu la niyo jebin, loona muujiyo garab istaag si ay ciidamadu dhiirigelin garab istaag kale u noqoto, islamarkaana ula wareegaan deegaana kale horleh. Si kastaba haatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo bil iyo ka badan wuxuu ku sugan yahay magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug, halkaas uu joogo dhiirigelinta Iyo sidoo kale dardargelinta howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Galmudug iyo Hirshabeelle markii laga saaro Al-Shabaab kadib loo jeeysan doono deegaana dhaca maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, halka Galmudug iyo Hirshabelle haddii laga soo idlaadana wejigooda oo dhammaan doona, intaa wixii ka dambeeyana wejiga labaad la bilaabi doono. Waaga daawadayaal, guntiga gabagadi barnaamijkan ayaa soo gaarna, waqtiga ayaa naga dhacay. Inta ayaa kusoo koobaya barnaamijka Maxaa Cusub aad ka daawanaysaan shaashadaha TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Waxaan ahay Qaasim Karama, barnaamijkan mid lacayna intaa dib ku kulmi doona sa iyo nabadgelyo, amaana Allah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fuundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududay.